Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo weliba warbixinada caalamka. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa: ma laga yaaba in dagaal uu dhex maro Ruushka iyo dalka Turkiga? Sideese ayuu noqon doonaa dagaalka dhex mara labada dhinac? Mas-uuliyiintii ugu sareeyey ururka Ahlu Sunna oo dowladda federaalka Soomaaliya isu dhiibay iyo weliba cidda ka shaqaysay inay isdhiibaan ayaan idiin soo gudbinayna. Barnaamijkan Xogta Shiine, hogaamiyaasha ururka Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa isu dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya, iyada oona ay soo dhammaadeen dagaalkii socday Dhuusamareeb. Xarunta Inji oo ahayd halka ay deganaayeen hogaamiyaasha Ahlu Sunna, islamarkaasna ay shalay dagaal xoogan ka dhacay halkaa, ayaa aroortii saaka gacanta u gashay ciidanka dowladda, taas oo horseeday in hogaamiyaasha Ahlu Sunna halkaas laga soo saaro, islamarkaasna isu dhiibaan dowladda. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa iyagoo badqaba laga soo saaray xarunta Inji, waxaana hadda ay ku sugan yihiin oo ay joogaan guriga madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Qoorqoor. Wararku waxay sheegayeen in loo soo duulin doono hogaanka Ahlu Sunna magaalada Muqdisho, balse ilaa wareedye ku dhow dowladda ayaa waxay xaqiijiyeen in isdhiibitaankooda loo dhigi doono hab kale oo ay tahay inay nabad qaateen si loo dejiyo taageerada. Hogaanka Ahlu Sunna ayaa shalay sheegay inaysan doonayn inay isu dhiibaan ciidanka dowladda iyo kuwa AMISOM oo deegaankaasi la wareegay, ama ay tagaan deegaanka Huurshe oo ay ku xoogan yihiin taageerayaasha ururka Ahlusunna, balse dalabkaasi waxaa gacan seedhay dowladda Soomaaliya. Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah wakiilka Macalin Maxamuud oo horeyna usoo noqday wasiirkii hore arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo dhinaca Ahlu Sunna uu kasoo wakiil ahaa wadahadaladii, ayaa ka dalbaday in haddii ay isdhiibaan ciidanka dowladda loo ogolaado inay kala doortaan ciidanka dowladda. Wararku waxay sheegayaan in ay dalbadeen inay isu dhiibaan Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo markii hore kasoo galay dhinaca Ahlu Sunna, islamarkaasna muddo ahaa taliyihii guud ee ciidanka Ahlu Sunna, kaas oo xeradaasi kasoo saaray. Waxaana xarunta Inji ku sugan ciidanka dowladda iyo maanta, inkasta oo ay muuqdaan burbur aada u xoogan. Arrintan ayaa soo gebagabeynaysa loolankii xooganaa ee muddo badan ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb iyo deegaana ka tirsan Galmudug, kaasi oo hadda si buuxda gacanta ugu galay Axmed Cabdi Qoorqoor, inkasta oo weli ay harsan yihiin Axmed Ducaale Xeef, madaxweynihii hore ee Galmudug oo ku sugan koonfurta Gaalkacyo. Dowladda Soomaaliya ayay guul u tahay tallaabadan oo dhistay maamulkii Galmudug, iyada oona Ahlu Sunna ay meesha ka baxayaan tobnaan sano oo ay halkaasi ku xooganaayeen, islamarkaana gorgortan ay kula jireen dowladda iyo weliba maamul kasta oo Galmudugga, kuwaas oo hadda si dhammaystiran ay dowladda federaalka Soomaaliya isugu gacangeliyey. Waxaana xogtu sheegaysaa inay jirto qaab la doonayo in lagu qanciyo madaxdii Ahlu Sunna, islamarkaasina heshiis lagu dhex dhigo maamulka Galmudug ee uu Qoorqoor madaxweynaha ka yahay. Turkiga iyo dalka Syria ayaa u muuqda in mar kale ay gelayaan dagaal kale oo dib ugu laabanaya tobanaan sano ka hor. Magaalada Idlib ugu yaraantii 13 askari kadib markii lagu dilay oo dalka Turkiga, taasi oo ay caawinayeen ciidamada Ruushka. Sidoo kalena waxaa lagu dilay 18 ka mid ah reer Syria. Dagaalka sokeeye ee Suuriya ayaa hadda uun u muuqataa in indhaha caalamku ay ku jeedaan, islamarkaasina ay muujinayaan inay tahay xilligii lasoo afjari lahaa. Waxaana la isweydiinayaa, islamarkaana su-aal ka taagan tahay, in laga yaabo in dad badan oo reer Syria ah ay kasii barakici doonaan haddii dagaaladan ay sii socdaan. Hogaamiyaha dictatorka ee dalka Syria Bashaar Asad, isagoo adeegsanaya xeelad kasta oo milatari oo naxdin leh, waxa uu isticmaalay gaaska dareemayaasha, bambooyinka xamuulka lagu soo daadiyo helikobtarada, waxaana weerar uu ku qaaday isbitaalada, iskuullada iyo jidadka iyo maxaabiista. Waxa uu ku guuleystay inuu burburiyo fallaagadii kasoo horjeetay ilaa iyo uu tegay geeska ugu dambeeya ee dalka oo burbura. Waxa uu ku guuleystay tallaabo kasta oo ay dabada ka taageerayaan dalka Ruushka. James Steve oo ka mid ah saraakiishii ururka isbahaysiga Waqooyiga Atlantic ayaa ka sheekeynaya siday ahaan jirtay xaaladda Syria ee Turkiga iyo weliba Ruushka. Waxaana uu leeyahay: markii aan ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ururka isbahaysiga Waqooyiga ee Atlanta, xadka dheer ee u nugul dagaalada Turkiga iyo Syria waxa uu ahaa walaac qoto dheer oo soo jireen ahaa, waxaana wax laga weydiin jiray xaalad kasta oo ka jirta dalka Syria iyo weliba dalka Ruushka. Waxaan sharaxay in badan in rabitaanka Putin ee ah inuu dunida tuso daacadnimada uu u qabo xulufadiisa muddada fog ee dalka Syria. Waxa uu dareemay inuu ku lug lahaanshaha militariga ee ay Hoos u dhigayso saameynta Maraykanka ee gobolka. Wuxuu xaqiijiyey Ruushku marin inuu ka helo Ruushku dekedaha cimilada diiran ee badda Mediterranean-ka oo uu xoojiyo xidhiidhkiisa, gaar ahaana Iiraan iyo sidoo kale taageerada Asad. Putin weli waxa uu u muuqdaa istaraatiijiyadiisa inay weli tahay mid muuqata, waxayna u muuqataa inuu ku guuleysan doono caawintiisa Asad inuu jabiyo fallaagada. Turkiga oo isaguna kasoo horjeeday hogaamiyaha dalka Siiriya Bashaar Asad waxa uu la mudoobay xogaga mucaaradda sannado badan. Sida Putin oo kale, Erdogan waxa uu raadinayaa istaraatiijiyad ballaadhan oo gobolka ah, waxaana doonayaa inuu xakameeyo xuduudda Siiriya si uu u yareeyo weerarada argagixisada Kurdiyiinta ee ka socda koonfurta, in uu xoojiyo saameyntiisa Turkiga ee guud ahaanba boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Waxaa kale oo uu hiigsanayaa Turkiga inuu tuso saldhigyadiisa siyaasadeed ee Turkiga sida Putin, islamarkaasna uu yahay nin karti u leh iyo howlkar. Waxa uuna ku nuuxnuuxsaday dhammaadka inay mudan yihiin in la geliyo halis khatar ah xidhiirka dhaqaale ee ka dhexeeya labada dal. Erdogan si dhib yar isaga oo u diray ciidamadiisa si ay u laayeen fallaagada Maraykanka xulafadiisa muddada dheer ahaa ee Siiriya, kadib iibsashadii nidaamka difaaca ee gantaalaha horumarsan ee Ruushka iyo weliba hanjabaadaha inay jiri doonaan cunaqabateyno NATO ciidankeeda ee dalka Turkiga. Waxaa kale oo Ruushka iyo Turkiga ay welweyn weyni ka jirtaa isbahaysiga NATO. James Steve waxa uu sheegay in uu horey usoo arkay intii uu joogay arrimaha diblomaasiyiinta ee Syria inuu arkay dhowr dhacdo oo ay ku lug leeyihiin dagaalyahanada Ruushka iyo Turkiga iyo weliba nidaamyada difaaca, taas oo horseeday in ugu dambeyntii Maraykanku uu diro gantaalyadiisa Patriot-ga difaaca koonfurta dalka Turkiga. Taas waxay qasabtay in Bashaar Asad iyo xulafadiisa Ruushka in ay saaraan qaybaha kale ee Syria sidii ay uga fogaan lahaayeen shil lama filaana oo ka dhaca islamarkaasina dhex mara NATO. Xilligaas oo ahayd xilligii mudaharaadyada ugu xooggan ay ka socdeen dalka Syria oo ay xulafada NATO iyo Maraykanku ay taageerayeen dalka Ruushka in laga saaro awoodda Bashaar Asad meesha. Fursadaha khaldan ayaa ah kuwo sii xoojin kara dagaal dhexmara Ruushka iyo weliba dalka Turkiga. Arbacadiina Erdogan waxa uu ku adkaystay in Turkiga ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay sheegeen inay kaga hortegayaan sidii ay u joojin lahaayeen weerarada halkaas. Marka laga eego aragtida isbahaysiga, waxaa jira fal dhowr ah oo fududaynaya ama fududayn karaba xiisadaha in ay sii fogeynayaan, taasoo oo ah qodobka shanaad ee damaanad qaadka weerarada lagu soo qaado xubin ka tirsan NATO oo uu yahay weerar dhammaantood lagu soo qaaday. Hogaamiyaha ugu sarreeya NATO iyo xogayaha NATO waxa ay u baahan yihiin inay la kulmaan dhigooda Turkiga si ay u sameeyaan wax walba si ay uga fogaadaan ciidamada Ruushka ee ku sugan halkaas in dagaal toosa u dhex maro, taas oo dabcan noqon doonta inay ka fududahay sida dagaal dhex mara NATO iyo weliba Ruushka. Haddii Turkiga iyo weliba Ruushka ay dagaalamaan islamarkaasina NATO ay go'aansato in ay taageerto dalka Ruushkana, waxaa ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay qaadi doonaan. NATO waxay bixin kartaa waa militariga iyo weliba Turkiga inay caawiso iyadoo siinaysa xog sir ah oo aad u sarreysa oo ku saabsan howlgallada ciidamada Ruushka iyo ujeedooyinkooda. Waxay sidoo kale farsamo ahaan ay NATO ku caawin kartaa Turkiga kobcinta brotokooliyada ka hortaga si looga fogaado dagaal toosa oo dhexmara Ruushka iyo weliba dalka Turkiga. Maraykanka iyo Ruushka ayaa dhowr jeer sameeyey isku dayadaasi, tusaale ahaana badda dhexdeeda, halkaasi oo aan ay ku leeyihiin sharciyo gaara ah oo ku saabsan isku dhacyada labada dhinac. NATO sidoo kale waxay siin kartaa saadka iyo weliba gargaarka bini'aadanimo qaxoontiga dalka Syria. Waxa ugu muhiimsan ayaa ah ka hor inta aysan NATO siinin taageerada ugu weyn dhanka Turkiga, waxay u baahan tahay in ay Washington Moscow ogeysiiso shuruudaha ku saabsan hubinta ku saabsan cawaaqibka howlgallada ka dhanka ah ciidamada Turkiga, inuu jiro cunaqabatayn dheeri ah oo lagu soo rogi karo iyo weliba taageero militari oo weyn oo la siinayo Turkiga iyada oo la raacayo heshiisyada NATO, tusaale ahaan in gantaalaha Patriotiga loo diro dalka Turkiga. Xulafada NATO ayaa iyaguna ka fiirsan doona xoojinta difaaca cirka ee Ankara iyadoo laga jawaabayo weerarada lagu qaaday ciidamada dalka Turkiga ee looga dilay magaalada Idlib. Xogayaha NATO waxa uu sheegay in ay xubnaha isbahaysiga militariga ee reer galbeedku ay muujinayaan midnimo buuxda oo ay la leeyihiin dalka Turkiga. Xogayaha NATO ma uusan sheegin ballanqaad degdega oo dalka Turkiga la siinayo, isagoo taas beddelkeeda shirka kadib sheegay in xubnaha NATO ay si joogta ah uga eegayaan Tallaabada dheeriga ah ee qaadan doonaan. Waxaana xogta diblomaasiyaddu sheegaysaa in ay u badan tahay in uu NATO ay qaadato nidaamyada difaaca ee hawada, gaar ahaana in Maraykanku ay hore u sheegeen in ay toos u siin doonaan qalab ka mid ah qalabka milatari haddii Turkigu uu ka baxo qorshaha ay ku doonayaan inay ku dedejiso nidaamyada Ruushka ee S-400. NATO waxay qabatay wadahadallo degdega oo ku saabsan xasaradaha Jimcihii kadib markii Turkiga codsaday kulan degdega oo dhif ah inuu dhaco oo xubnaha NATO uu dhigayo qodobkooda afraad heshiiska isbahaysiga xulufada sababa la xidhiidha amniga haddii uu khatar soo galo. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxa uu ku tilmaamay weerarkii Khamiistii lagu qaaday ciidamada dalka Turkiga mid sharaf dhac u ah xogaga NATO, islamarkaasina ay mudan tahay in laga jawaabo. Wuxuuna yidhi Maraykanka dib u eegis ayuu ku sameynayaa fursadaha lagu caawinayo Turkiga ee ka hortagga gardarrada, maadaama ay raadinayso in aan ka hortagno taliska Bashaar Asad. Ruushka ayaa Jimcihii u diray laba markab oo dagaal ah oo wata gantaalo nooca qumaatiga u kaca ah xeebaha dalka Siiriya, waxayna ku eedeeyeen ciidamada dalka Turkiga inay qaadeen weeraro xooggan oo uu sheegay dalka Ruushku inay mudnayd in lasoo wargeliyo kahor inta aysan weerarada qaadin. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Turkiga ayaa sidoo kalena waxa ay ku heshiiyeen intii lagu guda jiray wicitaan telefoonka Jimcihii in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin cusub si loo yareeyo xiisadda loona cadaadiyo xaaladda waqooyi galbeed ee Siiriya in la dejiyo. Xilli ay wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo weliba madaxweynaha dalka Ruushka oo ay ka wada hadleen kulan degdega, waxaa Kremlinka dalka Ruushka uu sheegay in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen inay abaabulaan kulan heer sare ah oo looga wada hadlayo xaaladda.